بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الأحبة، waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo inaad ka mid tihiin dunida dadka ugu qanisan, laakiin nicmada markaad arki weydo waa markay ugu daran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa oo ina baray: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay wuxuu ina baray inaynu weydiisanno jidka quman oo ah jidkii kuwii uu u nicmeeyey ee ahaa min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'a wasaalixiin, kuwii dadka Ilaahay ka doortay, aadamaha hormoodkooda ahaa, jidkoodii baynu haynaa. Waxaa Ilaahay kitaabka inoogu tilmaamayaa diinta tani inay tahay nicmo aada u weyn. Tusaale ahaan, fii suurati Naxl, oo culimmadu ay ku tilmaamaan suurati Nicam, suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala galladuhu ina siiyey uu ku sheeganayo, Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa nicmooyin tiro badan oo ay u horeyso nicmat ilwaxyi, oo ay ku xigto inuu cirka iyo dhulka iyo waxoo dhan isagoo abuuray, oo ay ku xigto inuu bini aadamka abuuray, oo ay ku xigto inuu xoola inoo abuuray, oo ay ku xigto dameeriya fardiya wax la fuulay in Alla inoo sameeyey, oo ay ku xigto cirka in roob Ilaahay ka keeno, oo ay ku xigto universka ama kownkan siduu u dhisan yahi oo dhan, badda wuxuu nicmo dhigay. Waxaasoo nimcaa inta Ilaahay tiriyo tiriyo ayuu wuxuu leeyahay: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Allaha wax abuuray iyo miyay siman yihiin kaan waxba abuurini? Haddaa Ilaahay nicmadiisa tirisaan ma koobaysaan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna waa ghafuuru raxiim. Aayaadkan aan dul maray ama guudka ka tilmaamay waxaan uga dan leeyahay nimcooyinkaa Ilaahay markuu tirinayay wuxuu ugu horraysiiyey: huwa aladii yunazilu malaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'ig soo dejiyey, waxyi uu u soo dhiibay si dadka ay ugu degaan. Waxay culammadu yidhaahdaan nicmo oo dhan waxa loogu horraysiiyey nicmatulislaam, diintu inay nicmo tahay. Dee waana ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Iyadoo Carafo soo degtay oo maalin taa weyne muslimiintu ay isu yimaadaan soo degtay oo maalin Jimcaha soo degtay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: maanta waxaan idiin dhammaystiray diinkiinnii, akmaltu lakum diinakum, waa idiin dhammaystiray. Waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii oo diinkana. Waxaan kaloo raalli idinka noqday baa Ilaahay leeyahay islaamnimadu inay diin idiin noqoto. Ayuha alaxiba, nicmada intaa leeg intaynu dareemaynaa? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaab waalxikma yacidukum bih. Waxaa xustaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay nicmadiisii iyo waxa uu idiin soo dejiyey ee kitaab iyo xikmad ah. Ilaahay markuu muslimiinta u gallad sheeganayay wuxuu leeyay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim. Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa, waxa uu galladiisa ugu uu muslimiinta siiye ku tilmaamayaa in Ilaahay rasuul ka soo dhex saaray. Intaynu nicmadaa dareensannay mise waxaynu isu haysannaa dad foqoro ah oon waxba haysanin oo dunidu ka lacag badan tahay oo ka xoolo badan tahay oo ka daara badan tahay? Daarahan iyo waxaana arkaysaan oo dhammi waa tegayaan. Dunidan aynu aragno way baaba'aysaa. Waxaa soo hadhaya waa qofka identityga rasmiga ee uu leeyahay. Xabaasha markaad gashay cidina ku weydiin mayso maxaad xoolo ka timi iyo maxaad daara lahayd. Identitygaaga lagu weydiinaya waxa weeyaan Man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk baa lagu weydiinayaa, islaamnimadaadii baa lagu weydiinayaa. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryayey inaan diintiisa dhibi kaga dhicin. Rabbanaa laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahu aan balaaya nagaga dhicin diintayada. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa dadkii raasikhiinta ahaa, waalraasikhuun fi lcilm. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa baryadoodu inay ahayd: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay ow qalbiyadayada ha weecinin intaanu diinta fahamnay kadib. Yacni waa nimcadii ugu weyneyd ay haysteen bay Ilaahay waxay weydiisanayeen Rabbi u sugo. Waa nimco uu qofku wax walba siisto. Qur-aanka maalan qisaska ku qoran wax ka mid a haddaan tilmaamo, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Fircawn oo qooqay oo kibray, oo si uu Muuse iyo Nebi Haaruun uu u jebiyo soo ururiyey aqoon-yahankiisii uu u arkayey cilmiga sixirka inay dhammeeyeen. Aqoon-yahankaasi markay Fircawn la socdeen waxay ku yidhaaheen: aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin? Wax ajar ma leenahay haddaanu ka badinna ninka kan? Haa buu yidhi, oo muqarabiinta ka mid yacnii boqorkaa dunidoo dhan sheeganaya leh mulku Misra iyo waxeeda oo dhan anaa iska leh, ayaa wuxuu leeyahay dadka muqarabiintayda abaa ku biiraysaan, dhaqaale iyo waxaa ka fekerina waa helaysaan. Laakiin markuu xaqu u caddaaday, xaqaa waxay siisteen dhaqaale daaye naftooda. Waan idin layn buu ku yidhi markay yidhaahdeen Ilaahay baan rumaynay. Waxay ugu jawaabeen: faqdi maa anta qaad, innamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaad samayn karta samee bay yidhahdeen, waxaad samaysaa waa inaad nadisho un soo maaha. Nicmada tan weynideeda markay dareemeen waxay oggolaadeen inay nafta siistaan. Naftu xataa hadday ka baxaysa inaanay marnaba nicmadaasi inay ku fara adaygaan oo aanay ka dhaqaaqin. Ilaahay Qur-aanka qisasku ku tilmaamaya waxaa ka mid a qisadii Asxaabulkahaf, niman dhallinyaro ah oo boqorrada dhashoodiiya ama dabaqada sare ka dhashay oo islaamay, oo dabeetana lagu dhibay islaamnimadoodii, oo ka doortay qusuurtii lagu noolaa inay god ku noolaadaan, min alqasr ila alkahf. Waxay doorteen inay boqorrada iyo dhulkay degan yihiin iyo nicmadan adduuniya waxaan oo dhan inay ka tanaasulaan, waayo waxay rabaan nicmada iimaanka iyo islaamku inay u hadho. Sidaa awgeed bay waxay doorteen inay nolol god lagu noolyay galaan, god inay nolol weydiiyaan ama ay galaan.